Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu bogaadiyey beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka hubeysan kala hor yimid ururka Al-Shabaab si ay deegaanadooda uga saaraan.
Waxaan rabaa halka inaan uga faa'iidaysto dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku dhex jiraan duruufo aada u adag, haddii ahaan lahayd kuwa tahriibay oo nolosha raadsaday, haddii ahaan lahayd dhulka nabadgelyo darradu ka jirto oo shabaabka iyo shayaadiintu ay ka shaqaynayaan dadka ku nool. Waxaan runtii halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, laysuguna tago nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalka inaan usoo jeesanno, gacanna amnigiisa uga shaqayno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqayno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida aad in loo xaajiyo. Waxaan
Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu tacsi uu ka diray khasaarihii ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu Alle uga baryay dadkii ku dhintay iyo dad kuwii ku dhaawacmaba in uu u boogadhayo.
Waxaan halka uga tacsiyeynayaa dhammaan cid kastoo wax ku yeelowday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo meelaha kala duwan iyo Xamar iyo meelo kala duwan. Dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa inuu caqliga taliyo. Dhallinyarada faraha badan ee baaba'aysa ee qoriga iyo xabadda iyo qaraxa isku adeegsanaysa, waxaan halka baaq uga dirayaa caqligu ha taliyo. Wax aan isku haysanno oo la garan karo ma jiro. Dalkan wuu naga badan yahay, dantiisana waa ku filannahay, qorshihiisana waa ka wada shaqayn karnaa. Ha laga waantoobo wax kasta oo lagu gaari karo qori caaradiis iyo xabad, maxaa yeelay 30 sano ayaan burbur iyo halaag iyo rafaad dadkan kusoo jireen. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay qayb ka qaadato horumarka dalka, deganaanshihiisa, aragti kala duwanaanta siyaasadeedna lagu soo bandhigo nidaamka axsaabta badan, iyada oo tartan loo gelayo dalka sida loo maamulayo quruxdiisa.
Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay munaasabadda maanta lagu soo bandhigayay bandhigga carwada shaqooyinka Puntland oo Garowe lagu qabtay. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.